Wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka gaarka aan idinku haynana waxaa ka mid ah hay-adda ICE ayaa si la yaab leh dadka soo galootiga oo Soomaalidu ay ku jirto u ugaarsanaysa dalka Maraykanka, kuwaas oo xabsiyada ka buuxa iyo detention centerska, isla mar ahaantaasna la tarxiilayo. Shaksi ka tirsan garyaqaanada Soomaalida Maraykanka oo Brit Somali TV ay la sheekeysatay ayaa u sheegay inuu indhihiisa kusoo arkay in boqolaal ka badan Soomaaliya oo ku jirta detention centeradaas oo cid ka warqabtaa aysan jirinin. In ka badan 10,000 oo diyaaradood ayaa flightkoodii la kansalay xilli Thanksgivingka Maraykanka uu kusoo socda, xilliga safarada ugu badanna dadka Maraykanku ay galaan. Fowdada dowladda Maraykanka ee Trump uu hogaamiyo albaabada la isugugu dhuftay ayaynu eegi doonaa iyo qodobo kale. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray wariyaha weyn ee rugcadaaga Cabdiraxmaan Hollywood, waxaana igu martiya mas-uul sare, mudane sharaf iyo karaamada aad iyo aada bulshada Soomaaliyeed u taqaano, in badana ka falanqoonaya siyaasadda caalamka, gaar ahaantan Maraykanka, Maxamuud Nuur Wardheere oo aqalka sanadka horay uga soo shaqeeyey. Maxamuud, soo dhawow.
Waa dhowey, Cabdixaafid.
Ay si gaar ayaan u dul istaagaynaa iyo dhibaatada ay dadka soo galootiga Soomaalida ku hayso, balse marka hore waa maxay 10-kan diyaaradood ee la cancel, 10-kan kun ee diyaaradood ee cancelka la saaray haatan?
Cabdixaafidow, waad ogtahay dowladda Maraykanka ceebteeda adduunka dhan ay uga duwan tahay waxa waaye wax la dhaho shutdown. Dowlad markii labada tiim ay ismari waayaan, gow iyo gash male oo dowladda la xiro miisaaniyadeedii iyo shaqadeedii oo shaqaalihii mushaar la siiyo, Maraykanka adduunka jirta. Meel kale oo laga soo sheegay ma jirto. Marka waa caruurnimadii markii cayaarta la cayaarayo, mid xoog weyn oo ma arki jirtay, gow iyo gash ma laha cayaarta yidhaahdo. Isqaqabsiga Maraykanka ayaa u sabab ah waxyaabo badan oo halkan ka dhacay. Ku bilowno, waxaad sheegtay in diyaaradaha iyo airportada magaalada dalka Maraykanka ay dhib weyn ka taagan tahay. Taasaan ba hadda ku bilaabaynaa. Hay-adda u qaabilsan aviationka iyo duulimaadyada iyo sharciyada oo Maraykanka loo soo gaabay Federal Aviation Administration, FAA, baa waxay amar ku soo rogtay ilaa iyo 40 airport in ay 10% dhimaan serviceka diyaaradaha ka kaco maalintii. Waa marka sababtana waxaa waaye dowladdii baa shutdown ah, shaqadii nimankii wadi jiray airportada kala wadi jiray oo la dhihi jiray air traffic controllers ayaa mushaarkoodii aan la siinin. Maantana maalintii 40aad, xilligii 40 beri way socotaa isqaqabsiga iyo dowladda, ma garatay? Marka 40 beri mushaar lama siin. Dadkaasna waa dad paycheck to paycheck ku nool, jeega la siiyo labadii week bay ku nool yihiin, lacag badan oo daryeel badan ma haystaan. Marka aadna waan u warqaba, aniga waxaan ahaa dadkii airportka Muqdisho lagu tababaray air traffic controllers. Marka khibrad gaaraan u leeyahay dhibta ka taagan airportada oo kasoo bilaabatay Reagan, waagii madaxweyne Reagan oo uu fire saan oo kale intay ururo samaysteen barnaamijxeen uu shaqada ka eriyey, ilaa iyo Maraykanka ilaa hadda ma soo kabanin. Marka iyadoo ay tii jirtay baa shutdownka wuxuu keenay in mushaar la'aan la ahaado bil iyo 10 beri. Dee qof maskiinoo mushaar ku noolaa markaad mushaarkii siin weyd, dadkii air traffic controlka marka waxay bilaabeen qaarkood inay Uber kaxeeyaan, inay shaqooyin kala helaan. Marka xaaladii jiq bay noqotay. 40-ka airport oo ay FAA soo rogtay in 10% la dhimo waxay keentay in intaa in ka badan diyaaradihii ay la cancelo flightyadii. Shalay oo Axad ahayd 100, maanta oo Axad ahayd 100, waxaa la cancelay 10,000 oo flight. Marka nasiib darrada kale oo ka jirta waxaa waaye magaalooyinka airportada 40-ka ah waaba airportadii ugu badnaa oo ay Soomaalida meelahay deganaayeen. Si gaaray mar Soomaalida u saameyn doontaa haddii aan laga heshiinin oo maarata waan ka hadli doonaa heshiiska hadda ka dhex socdo oo caawa ka bilowday dowladda dhexdeeda, Democratic Republicanka. Laakiin 40-kan way sii soconaysaa, hawshan ma dhammaanayso. Thanksgiving waa soo dhow yahay oo xafladdii ugu waqtigii ugu badnaa oo dadka Maraykanka ay safar geli lahaayeen. Marka 40-ka airport waxaa ku jira magaalooyin ay Soomaali badan tahay sida Seattle, Minneapolis, Magaalooyinka la maro oo halbowlaha Maraykan laga galo laga baxo, sida Chicago, New York iyo kulli, waa 40 airport hadda. Waxaa ka mid ah Denver oo isku xirto, transit badan lagu maro. Marka waxaan kula talin lahayn dadka raba inay bishaan safar galaan inay airportka waqti hore aadaan, inay ku talagalaan in diyaaradooda la canceli karo, inay safaradooda ay qorsheeyaan. Marka xaaladda airportada ma fiicna, laakiin heshiiska socdana ayaanan ilaawin, bal aan ka hadalno.
Waa u imaan doonaa heshiiska. Waxa kale oo Soomaalida iyo dadka dhaqaalahooda uusan ku filnayn aad iyo aad usoo food saaray arrinta caydha ama food stampska la yidhaahdo. Arrintaas iyada laftigeedu Soomaalida cabsi iyo walwal bay ku haysaa xilli Trump uu wax walba jaraya. Arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa runta, arrintaas waa dhab. 42 milyan oo Maraykan ah baa low income ah oo ay dowladda siisaa taageero xagga raashinka cuntada ah. Marka Maraykanka kuma fiicna daryeelka guud ee caafimaadka iyo dadkaba sida Yurub oo kale. Cashna ma bixiyaan badanaa, waxay bixiyaan cunto. Marka 42 milyan oo qof bay saameysay. Marka dhibta dhacday waxay ahayd labadan xisbiyo ishaya haddii ay ku taagtaagsadaan dowladda government shutdown oo ay sii socoto, dad badan bay saameynaysaa. Marka qaybtaa raashinka waa ka hadalnay. Waxaa kaloo ku dheer, Cabdixaafid, oo waxaa jira waxa dhaho program kaloo WIC la dhaho, oo ah program dadka hooyooyinka uurka leh iyo caruumaha carruurta dhallaanka ah, ilmaha yaryar hooyooyinka haystaan, caano iyo wax ay ku gataan. Kaasna waa uu saameynaya. Marka kii raashinkii iyo kana wuu saameynaya. Hadduu sii socdona, 15-ka bisha November haddii la gaaro oo uu sii socdo, militarigii Maraykanka ayay ku dhacaysaa mushaar la'aan. Ayadana waa waxyaabaha pressureka keena inay heshiiyaan ku khasbahay. Maanta waa 10-kii, 15-ka waxaa waaye waa dhowdahay. Askartii Maraykanka mushaar la'aan baa ku dhacaysaa. Waxaa intaa kasii dheer, haddii oo maarata askartii air traffic control baa laakiin sanadkan credit ka qaadanayaan haddii dowladda furanto, sababtoo ah 45 beri mushaar may qaadan. Airportadii bay ka dhigeen, waxay bilaabeen inay wacaan "Sick, waa jiranahay, ma iman kari maanta", qaarna inayba shaqada ka tagaan. Marka waxay noqotay in aad iyo aad dowladda u walwasho. Thanksgiving waa soo dhow yahay. Nimanka cabsida ugu badan keenay waxa waaye nimankaas diyaaradaha ka shaqeeya airportada Maraykanna. Hadda maalintii 45,000 oo diyaaradood baa kacdaa oo flight ah. Marka xaaladda uma fiicna labada xisbiba.
Waay, waa imaanaya labada xisbiya arrinta siyaasadda. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo iyada laftigeeda. ICE waxay noqotay mashaakil aad iyo aad u weyn oo dadkii soo galootiga ahaa dhibaato xad dhaafa ku haya. Soomaalidu qeyb ayay ka tahay, inkastoo Soomaalida Maraykanka joogtaa sida wadamada kale Laatiin oo kale aysan u fara badnayn, haddana annagii oo yar in fara badan haddii Soomaalida laftigeeda la xirxirayo, la tarxiilayo, siduu ii sheegay nin ka mida garyaqaanada, uu yiri boqolaal ayaan kusoo arkay, cid ka warqabta malahan, meelay ku xiran yihiin malahan, cid la xiriiri karta malahan. Dadkuna ma haystaan markaas looyaro ay dhaqaalo badan intay isagaga bixiyaan ay markaas ay ku fuliyaan, u dooda ma haystaan. Marka markaad arrimahaas eegtid, bal ICE iyo xaaladeeda warkeedana si waxaanu arkayna dhowaan niman dhallinyaraa laftigooda Soomaaliya oo laftigooda la tarxiilay oo dalka gudihiisii la geeyey ayaa jiray. Soo dhowow.
Cabdixaafid, oo ICE waa dhib badan bay ku haysaa dadka immigrantiga ah, laakiin sida ninkaas aad la hadashay oo garyaqaanka ah baa igaga xoga. Xabsiyada ma tigin aniga, laakiin waxaan ogahay focuska immigrationka dalka Maraykanka wuxuu saaran yahay South America dad ka yimid. Dadyooga kale marka Xamar laga dejiyo unbaa la ogaadaa. Waa saa u sheegto, xabsiyaday ku jiraan xataa lama oga. Marka wax badan lagama oga, laakiin ICE dhibta haysataan kuu sheegaya. Trump wuxuu ahaa kaarka u fiican uu doorashadana ku helay uu isticmaalay waxay ahayd ICE iyo tarxiil iyo inaan dadka sharci darrada. Marka hore criminal buu ku bilaabay, laakiin dadaan criminal ahaynna wuu tarxiilay. Sheekada laakiin criminal bay ku doodaan badanaa, laakiin dadaan criminal ahaynna way tarxiileen. Marka sheekadu waa isrogtay.
Isbaanishka ugu badan sanadkan waxyaaba uu ku guulaysta waxaa ka mid ahaa Spanish, dadkan ka yimid Latin America oo badanaa u codeeyey Trump. Hadda markii la arkay magaalooyinkii oo si qaab daran kaamarooyinka ay qabanayaan ICE oo maaragta si xoog ah iyo jujuub ah iyo mararka qaar xadgudub ah iyo khaldaad badan bay gelayaan markii ay moogtahay dadkii Latinoha ahaa oo awal Trump u taageeray baaba isbedelayaa la leeyahay. Waxaaba hadda doorashadii hadda maalinta dhacday oo Dimuqraadiga maaragta waxyaabaha ka soo baxay oo laga bartay baaba ka mid ahaydba. Waxaa loo qabay in ICE iyo shaqada ay qabtay inuu Trump cod badan kusii helayo, weliba Latino. Waxaan ku qoslaya, waxay xusuusinaya hadda ka hor baa waxaan la kulmay ninka ICE u qaabilsan Minnesota. Wuxuu igu yidhi, oo nin aad u fiican ahaa, wuxuu igu yidhi, waxa igu yaab badan yidhi culture aan ka arkay dadka Latin America yimid, South America, oo ah markay soo galaan albaabka ii xir, iga dambeeya ii xir bay dhahaan. Aniga waa imid Maraykan, dad kale yuu imaan, derbiga ha la dhiso. Marka wuxuu leeyahay, waxaan la yaabay yidhi dadkaas Maraykan waa soo galaya, laakiin albaabka ha la xiro, dadka qof iga dambeeya yuusan soo gelin. Anaga Soomaalida saa ma nihin, waa jecelnahay dadkeenna inta yimid inay noolaadaan, nolol helaan maarata, laakiin war badan uma hayn. Waxaase cajiib ah oo aan kusoo gabagabeynaya, aan ku celinayo mar kale, sheekadii Republicanka iyo Trump xataa waa yaabiin sidii.
Maxamedow, intaan soo gabagabeyn, hadda kahor halkan waxaan ka wareystay dhalinyaro Soomaaliya oo soo tarxiishay oo soo maray waddamadaas Latin America oo qaxar soo maray. Marka sida kuwa ka soo socdo jidka kusoo jira ay fartiin ugu qoraan guryaha ay kiraystaan oo toban tobanka ay u seexdaan, derbiga ayay waxay ugu qorayeen taleefonkooda oo xarfo ah si aan loo garan inuu number yahay, laakiin af Soomaali ah derbigay ku qorayaan: "Waxaana hebel hebel, xilligaana halkaan soo maray, magacaygu waa saas, nambarkaygu waa saas, halkaan isoo wac haddii aad timaadid halkaan." Marka Soomaalidu waa dad isdugsada, iskaalmeeya, isgarab siiya weeyaan.
Waan la yaabanahay mararka qaar, waad la yaabaysaa dadka Soomaalida oo intaas qabiil iyo dagaalo sokeeyo soo dhexmaray say isu jecel yihiin.
Waa dhiigga wey, dhiigga.
Ma wax la malaysan karo ma aha. Qof walba waxaan aragnaa Minnesota dad ka soo guuraayo meelo fog fog oo leh Minnesota igeeya, maxaa dhacay, Soomaali baan rabaa inaan ka agdhowaado oo ciidaa ka badan. Waxaan arkay aniga nin gabdho u koreen oo magaalo fiican oo California shaqo fiican ku haysta oo yiri, "War gabdhahayga waxaan rabaa inay wiilal Soomaali ay guursadaan," oo si intaa keliya u yimid Minnesota. Marka dad yaab le waaye haddaad fiirso say isu jecel yihiin dibadda gaar ahaan. I hope gudahana inay saas isu sii jeclaadaan oo
Shicibka aad bay isku jecel yihiin, aad iyo aad, meel joogaan.
Laga baxo cuqdadan oo dowlad iyo horumar la gaaro. Qabiilka bahalka la yiraahdo waxaa dowlad la'aan baa keenta. I think maalin dhaweedaan ka sheegay, haddii qofka dowlad muddo dheer uu barto, qabiil iyo oday iyo qaaraan iyo midna uma baahnaa. Waxay haddii wax ku dhacaan dowladdu u dacwoonaya, stationka shaqada qabsanaya, dembaaris samaynaya, aanadan iyo waxaan dhan meesha ka bixi lahay. Problemka Soomaalida ma ahaba qabiil, waa dowlad la'aan. Intaasaa rabay inaan marta.
Waayahay, inta aanan qodobkan ka bixinin, sidee baad is leedahay oo looga bixi karaa dhibaatada dhalinyarada Soomaaliya dadka soo galootiga haysata ee ICE? Maxay garyaqaanadu qaban karaan? Communitygu maxay qaban karaan? Dadka Soomaalida la doorto xilalka haya se maxay qaban doonaan? Xisbigay maxay qaban karaan? Xisbigay doonaan baa ka tirsanaadaan.
Arrintan ICE iyo dadka u xirxiran horta waa arrin federaal ah, dowladda federaalka qaabilsan, dowladaha localka iyo ma qaabilsana. Magaalooyinka dimuqraadiga qaar badan baa isku dayay inay dhahaan booliiskeenna hala shaqaynina, ma soo dhaweynayno ICE. Dadweyne qaar baa ku bannaan baxa, kuwaa la dagaala. Laakiin basically sida keliya looga qaban karo waxa waaye, I don't think in qof oo elected official ama qof kale wax ka qaban karo aan ka ahayn garyaqaanada, sharci yaqaanada oo dadkaas la xiriiro. Marka dadka Soomaalida oo ayagana waa inay raadsadaan sharci unbaa lagu kala bixi karaa meesha, because qofka waxyaabaha waxtara waxaa ka mid ah qofka haddii uu case u furan yahay oo kale, ama uu isdhiibay, ama ballan maxkamad uu leeyahay, case socdo oo open ah oo kale, waa waxbay caawisaa. Waxay ku fiican yihiin dadka Soomaalida badankood case baa u furan, case baa u furan. Marka waxayna leeyihiin maarata haddii aan Trump iyo tiimkiisa ICE-ka aanay waalanino, maxkamadihii maalmo dhoweyd waa lagu ceebay, maxkamadihii bay tegi jireen, qofkii ballan lahaba meeshay ka qabsan jireen. Arrintii waxay ku samaysay Backfire ma fiicna. Maxkamaddii qofkiisuu ku imaanaya, haddaad qofki inuu dhuuntaad ku khasbaysaa. Marka haddaad tiraahdo waxaan ka qaraabanaya meelihii maxkamadihii immigrationka oo qofkii iman lahaa oo dacwoon lahaa. Marka arrimahaas waxaan leeyahay qofka Soomaalida, dadka Soomaalida fiifiican oo waxgalka ah, inay xabsiyadana tagaan, raadiyaan dadka, inay looyaro la raadiyaan dadka, inay xuquuqdooda bartaan, iyo inaan badanaa ICE-ka iyo maarata casharo dhan baa jira la raaco oo aan hore lagala hadlin hadduu caseku looyaro lala xiriiro. Arrintaa dhinaca sharciga waa baa Maraykan keliya laga geli karaa. Iyo dadkan waxay sameyn inay xabsiyada tagaan oo raadiyaan.
Waaya, sharci baa ka hadlaysaa. Dowladdii Maraykanka in muddo ayay hadda xirnayd, qar iyo qar ayaa la kala taagan yahay. Trump hadda ka hor intuusan doorashada soo gelin wuxuu yidhi, haddii dowladdeeda shutdown ay ku timaado, resignation baan samaynaya, xilka anaa qaadaya, waa ceebaysanahay, waa cambaaraysanahay. Inuu isu keeni waayo baa muuqata, laakiin haddana shukaansi siyaasadeed buu wado, meel bay wax u marayaan caawa ka duwan maanta, ka duwan shalay.
Ha, hadda waa ceebta ugu weyn oo nin walba oo madaxweyne ama dowlad walba mas-uul ah, dowladdaadoo la xiray waa adeegii adoo joojisay. Waa laba xisbi oo maarata actually hadda waxaa soo socday 40 beri weli ma gaarin. Dowladdu waa la xiri jira, mararka qaar way dhici jirtay, laakiin 20 beri ugu badnaan bay xirnaan jirtay. Hadda 40 beri bay gaartay. Dadkii baa kululaaday, militarigii baa kululaan rabay, airportadii baa madaxa isla galay. Waxaa kasii daran food, lix gobollada qaar waxay bilaabeen inay bixiyaan cuntada, taageerada cuntada, markay federaalka ka quusteen iyo Trump. Waxaasoo dhanna waxaa laisku hayaa istaraatiijiyada labada xisbi. Waxay kala ahayd Dimuqraadiga waxay rabeen in wax Maraykanka dhulkaas Yurub iyo dalalka horumaray oo dhan wuu kaga liitaa caafimaadka. Marka la yidhahdo caafimaadka dhulkan waxaa wareer baa ka jira, qof garan kara xalkeediina ma laha. Private ku bilowday, kambani waaweyn oo daawooyin soo saaray, wixii baa hortaagan. Waxa la dhaho single payer, inay dowladda ay caawiso oo dadweynaha caafimaad siiso way awoodaa, laakiin arrimo badan oo dad dhaqaale leh iyo kambaniyo gaara iyo u ololeeyeen darteed ma la rabo in caafimaadka la furo. Waxaa la rabaa in maarata loo eexdo dadka shirkadaha waaweyn oo caafimaadka iyo isbitaalada waaweyn iyo dadweynaha danyarta ah laga eexdo. Marka hawshii Dimuqraadiga meel fiican ay ka istaageen, kaarkoodana meel fiican waxay yidhaahdeen. Waxaa jiray Obama ugu horreeyay wax la yidhahdo Obama Care. Isagana waxaan naf lahaynoo wuxuu ahaa caafimaadka dad ilaa iyo 15 milyan oo kaar caafimaad haysanin. Program Obama Affordable Care Act lagu soo horumariyey, labada aqal baa siiyey, kaasuuna ka dhigay maaragta sharci. Republicankana waa wax ay ku bedelaan ma rabnay dheheen, laakiin maxaa ku bedelaysaan? Plan ma plan B away? Ma hayno. Maxaa waaye? Ma arki karno Obama. Marka waxay la iman waayeen plan, sidaasay kusoo gaartay xilligan. Haddana marka waxay rabeen inay xilligan dooda dhacayso, wuxuu dhacayaa Obama Care waa dhacayaa December 31st. Dimuqraadiga marka waxay yidhahdeen budgetka gow iyo gashmal ilaa iyo la kordhiyo, la fidiyo, waqti lagu daro Obama Care. Kuwan waxay yidhahdeen maya, plan ma haysan, maya, plan ma hayno, laakiin waxaan rabnaa inaan joojino hadda. Sidii baa dagaalku ka qarxay. Dimuqraadiga waa adkaysteen 40 beri. Labada xisbi waxay noqotay yaa libiqsan doona marka u horeysa, yaa libiqsan doona. Caawa waxaa lasoo sheegay inay heshiis hordhaca gaareen oo lagu furi rabo dowladda. Waxaa la leeyahay haddeertaan baa dimuqraadigii baa libiqsaday, dimuqraadigii baa baqay. Sideed, macnaa wax kale maaha, sideed xubnood oo xildhibaan oo senatoro Dimuqraadiga baa ku biiray Republicanka. Marka waxaa lagu gaaray go'aan in 2 bilood keliya ilaa iyo January 31st in la furo dowladda. Waa hadda 2 bilood intaana la bilaabo. Rajana waxay u muujiyeen inay ogolaan doonaan in Obamacare la kordhin doono. Magaca rabta waxaa waaye Affordable Act la dhahaa, Affordable Care Act la, laakiin dadka Republicanka waxay ku caayi jireen Obamacare. Isagana wuxuu yidhi waaba fiicanta magaca ay siiya haddii dad kaar caafimaad ku helayaan magacayga. Marka Obamacarekii baa caan noqday, Republicankana ka dhigay caan. Waxay ku bedelaanna ma hayaan. Marka hadda waxaa la filayaa in dowladdii la furo. Actual waxay ka baqeen dhabta waxaa waaye 15 bisha waa kuu sheegay askarta mushaar ahaan noqon lahayd, mushaarkii askarta.
Baa 15-ka bisha ku ekaa. Taasna way ka baqeen, airportadiina way ka baqeen. Trump naftigiisa waa gelgishay. Sideedana waxbay u sheegeen, deal hoosey la galeen, ayagana dealkooda ay qaateen ay u badan tahay. Marka sidaasaa dowladda lagu furayaa, laakiin waa doodii way soco, ma dhammaanin doodii ahayd daryeelka caafimaadka dadka Maraykanka sidee laga yeelay, ma dhammaan. Waxaa kaloo ku daraa, haddii oo cuntada laga jari lahaana, haddee waxaa dhici kara inuu boob imaado. Dadka hadday gaajoodaan, maaragta, dadkan 42da milyan ah oo danyarta ah iyo hooyooyinkan caanaha iyo maaragta, haddii laga jari lahaa, iman kari lahaa baa la yidhi tuuganimo badan iyo boob. Qofki inuu noolaadu rabaa, soo ma? Marka waxaasoo dhan baa laga baqayaa. Heshiis deg degaa la gaaray. Tan kasii daran waxaa waaye doorashadii 2026 uu ka baqayaa Trump. Saasaa loo iyo hadda u furayaan dowladda.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, Trump waxaa kusoo socda dabcan midterm electionkii ayaa kusoo socda. Aad baa loogu kacsan yahay. Sidaas awgeed siyaasad ahaan America First oo meesha ka baxday lagu eedeynayo, dadkii taageeray oo kala jabay. Markaynu eegno, ma laga yaabaa midterm electionka inuu guuldarro wajaho oo markaas labada aqal midkood laga xayuubiyo, haatan uu isku haysto, ama labadaba laga xayuubiyo, oo markaas uu wajahaba xataa ama uu dhaga nuglaado impeachment in lagu sameeyo?
Waxaan u malaynayaa, aniga aqoonta aan u leeyahay oon aqalka Senate-ka kasoo shaqeeya awgeed, 6 bilood ka hor baan dad badan si u sii qiyaasay Trump 2026 aqalka hoose waa lagala wareegaya, Senate-ka lama hubo. Hadda caawa hadalkayga waxaa rumeeyey guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka hoose oo Xakiim Jeffries la yiraahdo. Wuxuu yidhi definitely 100% waa la hubaa, aqalka hoose annaga kala wareegayna. Marka Trumpna aqalka hoosena waxay ku kala duwan yihiin, aqalka Senate-ka wuxuu awood u leeyahay in shaqaalaha la magacaabayo iyo judges-ka inuu ogolaado iyo arrimo kale, laakiin miisaaniyad markay noqoto aqalka hoosaa iskale Maraykanka awoodda ugu badan. Marka haddii aqalka hoose lagala wareego, waxa waaye waa sheeko xun oo Trump ku timid. Senate-ka haddii lagu daran waaba usii dhammaatay, laakiin aqalka hoose waxa waaye doorashadii hadda maalin oo dhacday, Cabdixafiidow, waxaa laga ogaaday waxay ahayd saadaal bay bixisay fiican oo ahayd in maaragta Dimuqraadiga inay waqtigu la jiro hadda, sababtoo ah Trump wax uu ku fashilan wax kale maahane, wax walbaan raqiisinaya uu yidhi. Sheeko la yidhaahdo kitchen and table oo ah miiska iyo jikada dadkii markii ay suuqa soo adeeg. Arrin waxaa jirta dadka aanay khibrad inay dhegaystaan u baahnayn, waa budgetka maciishadda. Qof walba oo aan siyaasad waxba ka ogeyn wuu garanaya, sababtoo ah suuqu aadaa, waxbuu soo. Marka Trump waxa koowaadoo dili doono, isagana wuu qirtay. Wuxuu yidhi maalin dhowd waxa i helay wuxuu ahaa, buu yidhi, government shutdownkii, dowladdii la xiray way i dhaawacday dadkiina anigay. Tan labaad anigii baa laigu kacsanaa, laigu kacay. Tan saddexaadna waa affordability oo ah dadkii baa maciishadii qaali ku noqotay. Marka maciishadaas waa qaali, dadka waxyaabaha uu soo celin kari waaye. Waxa ugu daran Republican waxay inay ku faanaan ukuntii baan raqiisinay, ukuntii baan 79% raqiis ka dhignay. Haddee ukun keliya, Republicankii iyo Trump waxay la soo shartageen ukuntii baan raqiisinay. Haddee dadka ukun keliya, ukunta waa laga cunaa Maraykanka, waa quraac weyn waay, laakiin ukun keliya baan raqiisiyey sheeko soconayso maaha. Waa ukun laga keenay Turkey iyo Mexico iyo Canada iyo lagu badiyey. Ukuntii waa lasoo badiyey, way soo dhacday, waa run. Raashinka dadka gataan ukun keliya maaha, wixii kaloo dhan baa qaali ah. Marka waa ay ku lidataa, way u badantay in lagala wareego labada aqalba. Maya, Senate-ka ma huba, laakiin aqalka hoose dadka khubarada dhan way saada. Ilaah baa og mustaqbalka, laakiin dadka dhan waa isku raacsan yihiin in lagala wareegayo.
Waayahay, waxaan kaloo rab inaan ku weydiiyo, anagoo aada soo koobina waqtiga yaryar, raalliho, adoo mashquul baa tahay. Waxaan rab inaan ku weydiiyo, waxaynu aragnay MAGA inay kala jabeen. Tucker Carlson baan aragnay, waxaynu aragnay Candace Owens ayaanu aragnay iyo dad kale oo fara badan oo si weyn ugaga soo horjeestay Donald Trump.
Culays intee leeg ayay arrintaas ku haysaa dadkaas oo u arka inuu meeshii America First uu ballan qaaday hadda uu leeyahay Israel First ay ku eedeynayaan?
Waa run arrinta aad ka hadashay. Waxaanse ka horumarinayaa, Dimuqraadiga naftiisa waa kala qaybsan yihiin, oo group socialism dhaha ka soo baxay oo popular ah oo weligood dadka Maraykan ay laga bacabsan jiray oo socialism marka la maqlaba. Marka Dimuqraadiga naftigiisa qaar badan baa le xisbigeennii waaba nala ka afduubtayba, muxuu ahaa socialismka soo waa Mamdani iyo maarta iyo wiilkeennii halkaa Cumar Faatax iyo dadkaas. Marka socialism kiibaa ayagana dhaawac u geystay. Dimuqraadiga waa kala qaybsan yihiin, qaarna old guard waa askartii hore oo Dimuqraadiga, qaar waxay ku kala qaybsan yihiin Israa'iil hala taageer iyaan la taageerin. Marka haddaan usoo noqo su-aashaadii ahayd oo MAGA teamkii Trump waa groupka ugu badan oo kala qaybsan. Dadka wariyaasha aad sheegtayna waa dad cod dheer oo influence ku leh, waa kala qaybsan yihiin. MAGA waxaa waaye marka hore qaar baa jira aaminsan dagaal dibadda oo dhan inaan la gelin. Trumpna hadde waad aragtay, Venezuela iska weeraraa, Nigeria isaga dhaaranayaa, howlihii Iran dagaalkeedii waa kii galay. Team waxaa jira aad iyo aad ugu kacsan. Kuwa waxa waaye taageerada indhala-aanta oo dowladda Netanyahu iyo Israa'iil ay ku xanaaqsan yihiin. Marka qaarna maciishadda. Marka Trump dad badan baa ku filan, maciishadaasay ugu daran, maciishadaasay ugu daran.
Waayahay, wax soo hadal qaaday Cumar Fatax, dabcan wuu guul daraystay, waa laga adkaaday, waana dadaalay, halkaasuu soo gaaray, waxbuu isku dayey, ummad buu kabsaday, laakiin guushu laba qof kama wada farxiso. Mustaqbalkiisa siyaasadeed markaad eegtid, bal daqiiqadii laba maxaa kusoo koobi lahayd?
Mahadsanid, Cabdixaafid. Labada ninba oo tartamayay Minneapolis waa Cumar Faatax iyo Jacob Frey, labadaba waa dhalinyaro. Marka waxaa la jira kow, laba arrin baa labadoodaba la jira. Marka waa waktiga. Qofku markuu dhalinyaro yahay wakti badan buu haystaa. Taa horta waa mid. Midda labaad, fundraising iyo name recognition waxa la dhaho waxay barteen. Labadaba dagaal adag bay soo galeen. Labadaba waxay barteen meesha dhaqaalaha laga helo, ololaha taageerada laga helo iyo organization labadaba. Marka waa laba. Marka haddaan ku hormaro Jacob Frey, wuu ku guulaystay, laakiin isaga xabsi buu ka soo baxay horta, because qofka Maraykanka oo siyaasiga ah oo mayor oo kale ah ma rabo inuu meel iska fadhiyo, mayor ku ekaado. Hankooda siyaasiga waa mar walba wuxuu rabaa inuu gaaro aqalka Houseka, Senateka, governorka. Marka Frey meelna uma tartami karo, xabsi buu ku jiray. Xabsigii horta wuu ka soo baxay asaga. Haddii mar saddexaad lagu soo doorto, dalka Maraykanka waxaa ka jirta sharci aan qornayn oo dhahayo haddaad doorasho ordayso marka hore oo aad xafiisa kursigaaga kusoo noqorto, soo guulayso, markaas kadib albaaba kuu furmaaya. Marka asaga albaaba u furan, waana boring 8 sano meel uu fadhiyey inuu sii fadhiyo, oo waxay u badan tahay waqtigu fursad helo iyo meel kale isagana inuusanba xataa dhammaysaninba. Waxaa kuu soo haray Cumar Faatax. Hataan kuu sheegay laba fursadood ugu haystaa, mid saddexaadaan kugu daraya. Rajadiisu waa fiican tahay, da'di yareed waa wataa. Ilaa qof hadda 60 jir oo kale waa ku adkaanaysaa hawsha, iyo 70 jir ba. Marka da'di yareed waa wataa. Waxaa kaloo bartay fundraising fiican, wuxuu kaloo bartay network. Dagaal xun buu soo galay. Ugu dambayntii wuxuu haystaa mayorka Minneapolis ma soo noqon karo, waqtigiis waa dhammaaday, 4 sanana hadday dhammaanaysaa. Marka dadkii tartanka usoo geli lahaa Minneapolis oo dhan oo waaweynaa Cumar Faatax bay ka baqayaan. Marka hadduu niyeysto oo damco inuu Minneapolis usoo sharxo, 4 sanana hadday dhammaanaysaa. Waxaa waaye faa'iido weyn haysa, waxaa waaye meeshii waa u xiran tahay hadda. Macnaha waa u xiran tahay, macnaha kama qof soo geli karaa male, laakiin dadkii lacagta lahaa oo caanka ah, influenceka, waa baqaya, waa fiirinayaan, xisaabta isku dhufanayaan, ma garata? Ninkan Jacob Freyna tallaabada uu qaadi doono ma umalayna hadda sanadka inuu wax samayn karo, laakiin isagana step buu qaadi doonaa. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa Ilhaan Cumar oo sanadkan doorasho gelayso, ayada booskeeda ayadana waa adag tahay in laga qaado inay soo, sababtoo ah xisbiga Dimuqraadiga oo dhan baa difaacanaya kuraastiisa. Haddii uu inta ay ku badisayna way badnayd markii u dambayso la arkay, waa laga baqaa, laguma soo degdego, sababtoo ah.
Taageeraha ugu weyn oo Ilhaan haysta, mataqaana, Cabdixaafido, waa Donald Trump. Donald Trump baa halkaa lasoo istaagaya, "Ilhaan Umar." Markuu saas dhaho, wax alla wixii Ilhaan la tartami karoo dhan waa dhammaada. Ayadan waxay dhihi kartaa keliya, "War aniga Trump baan ishaynaa," sida Mamdani hadda dhahay. Markaad "Trump baan ishaynaa" dhahdo oo xaafad dimuqraadina aad joogto, labadan magaalo waa laba dadka degan ay 90% dimuqraadi yihiin, moogta, Minneapolis iyo New York. Qofka waxaa ku filan keliya inuu yidhaahdo, "Waxaan ishaynaa Trump."
Trump ishaynteeda ayada advantage baa ugu jira.
Oh yeah, igula tartamaya, AIPAC baa soo dirtay, wax unbaad sheegaysaa. Marka it's not easy ay Trump in Ilhaan laga qaado 2026. Faataxna fursad fiican buu haystaa. Intaasaan rabay inaan ku.